Wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxartida Cadaan, oo warbaahinta kula hadlayay habeennimadka caawa magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay dagaalka Tukaraq. Waxaanu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland inuu ku rabo in loo kordhiyo kursiga madaxtinimo ee maamulkaasi, sida awgeed uu dabada ka riixayo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq. Cismaan Cabdilaahi Saxartida Cadaan ayaa fariin adag u diray maamulka Muqdisho iyo maamul goboleedka Puntland.
Maalkoodii iyo naftoodii iyo haleeyadoodiiba u horay sidaa xornimada u heli lahaayeen. Cid haweysan karta oo Somaliland maanta ay ka baqayso, Ilaahay ka sokow, ma jirto. Waxaan kula talin lahaa inuu Farmaajo aanu arrimaha Somaliland ku wareerinay, ta Soomaaliya ay u dooratay iyo shacabka Soomaaliyeed oo hawsheeda galo. Ninka labaad ee dagaalkan ka wadaa waa Cabdi Weli, ninka la yidhaahdo ee ah madaxweynaha Puntland. Isaguna wuxuu taagan yahay halkaa uu taagan yahay saaxiibkii Farmaajo. Puntland buu ku guuldaraystay. Puntland buu ogyahay inaanu wax alla wax magacoo u yaalla aanay jirin. Puntland ayuu ogyahay in doorashada soo socota aan maxaan ku idhahdaa aan laga dooranin. Dabadeedna wuxuu isleeyahay bal kordhis, magaad ma fahanteen waraayan, kordhis si aad u hesho ama sanad ama 2 sanadood Somaliland dagaal ku qaad. Kursigaa ka weyn dhiiggiisa, dhiigga uu daadinayo bishaa Ramadaan, maxaan ku dhahdaa, ummadda, maxaan ku dhahdaa, labada waa ummadeeda walaalaha uu ka dhex daadinayo, kursiga uu sanadka ku kordhisanayo ama labada sannadood ayaa ka weyn. Cabdiwelina waxaan leenahay, dhiig kursi laguma hanto. Horaa loogu hanan waayey, adigu ku hanan maysid, qayrkaa ku hanan maayo. Bil Ramadaan baa lagu jiraaye, jooji dhiigga aad waddo. Madaxweynihiina Jamhuuriyadda Somaliland isbarbartaaga, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qofka biniaadamkii wuxuu bixiyo waxaa ugu qaalisan waa naftiisa. U urayo inaad nabad iyo nabadgelyo aad ku toostaan kuna seexataan. Isbarbartaaga, wax alla waxay idinka baahdaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad qurba joog tahay iyo haddaad ka gudaha jooga tahay iyo haddaad baamushar tahay, waa in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ay kacaan. Dagaal baa ku socda, dagaal ballaaran baa loogu talagalay. Waxaa la doonayaa sidii maalmaha qaarkood maalmihii madoobaa in laynagu celiyo, laakiin suurtogeli mayso. Ummadda Soomaaliya iyo ummadda Puntlandna waxaan u sheegayaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dagaal dooni mayso aan ahayn inay dalkooda iyo dadkeeda difaacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal diyaar uma aha, waayo dagaal ba yaqaana wuxuu yahay. Dhiig daadistiisaanu naqaanaa, waxaanu naqaanaa intii nagaga dhimatay, waxaanu naqaanaa intii nagaga dhaawacantay, waxaanu naqaanaa intii xasuuqa, maxaan ku dhahdaa, lagu geeyo xabaalahoodu mar walba soo baxaan. Sidaasaanan dagaalna u doonayn, dhiig kale inaan daadinin aanu u doonayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida Cabdiweli iyo Farmaajo maaye, adarta dagaal wuu soo arkay, jabad buu soo hawa raggii dalkan xoreeyey. Sidaasay u gubaysaa oo aanu u rabin in, maxaan ku dhahdaa, dhiig uu daadiyo ama, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, uu sameeyo. Waxaan leenahay Cabdiweli iyo ummadda walaalaha aan nahay ama jaarkaba nahay dee, soo maaha? Walaalana waana, jaarna waana, cid isaga kala dhowe ma jirto, laakiin siday nala dhaqmayaan waxay moodaa inaynu cadow u nahay. Annagu cadow ma nihin. Qarannimada iyada iyo madax bannaanida iyada aanu lixdankiina xoraysannay, maantana dhiiggii ugu dambeeyey oo badnaa aanu wax ku xoraynay ayaan, maxaan ku dhahdaa, ayaan, maxaan ku dhahdaa, ayuun baanu difaacanaynaa dalka yaga iyo dadka yaga. Waxaanu u sheegaynaa inaan ciidana kusoo tahanbaabin. Ummaddana waa diyaar ilaa ka ugu yar.
Ilaa ka ugu weyn inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, mid maxaan ku dhahaa shaki ku jiro. Waxaan kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, meel kasta ay joogto, war waxaa idinku filan ninka garhka dheer ee dhiiggii aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo ayeeyooyinkiin ka muuqdaan, Morgan. Maanta waxaa idinu xabsi ku jiro xasuuqa uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka galay iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu maanta soo fadhiisto Puntland oo yidhaahdo madaxweynaan ka doonayaa, Puntlandna waa ku ceeb, Soomaaliyana waa ku ceeb. Somalilandna waxaa oran lahaa Morgan waa kaa intuu marba TV istaagayba dagaalkaa soo gala hadduu rabo. Somaliland baan aqaanaa buu yidhi o anigaa dhulka xoreynaya. Somaliland ma yaqaana, wuu baran doonaa. Sida khayrkii u bartay ayuu baran doonaa. Maanta waad ogtihiin oo rag badan baa xidhxidhan oo ilaa Boorame, maxaa ku ilaa xagga Awdal loo gudbiyey. Madaxweynahana waa ka go'antay wax alla wixii rabshad wada ama dagaalkaa wada in laga dabageeyo ama meel ka dheer la geeyo. Waanu sheegay, wuxuu yidhi hadalkiisii ugu dambeeyey, nabadda waanu ku dagaalamaynaa. Waxaana joogtaa waqtigii nabadda lagu dagaalamayey ayay joogtaa. Laakiin waxaan leeyahay maaha wax laga baaca mushtariyo. Labadan beelood oo walaalahay meel wada degee habar lamaan loosu yaqaano ama aan garanayo, wax laga baaca mushtareeye maaha. Waxay tahay madaxweynuhu waxa uu qabanayo inaan lana siyaasadayn lana qabiilayni. Cid kasta oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wax isbidaysaa ay ka qayb qaataan sidii, maxaan ku dhahdaa, nabadda, maxaan ku dhahdaa, loo soo afjari lahaa, dagaalkaa loo soo afjari lahaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.